700 baa la soo qoray.
Maya, ciyaalku wuxuu ahaa 140. Dad waaweyn bay ahaayeen, dad waaweyn, dhalinyaro iyo ma kala reebin. 760 qof hal maalin dilay.
Maya, Samaraanku isagoo intaa ka dilay bay doorteen, waa ku faraxsan yihiin. Ku soco.
Marka Marka waxa weeyaan ninkani xansuuqa isagu ummadda xansuuqaya ma arko. Hadday ku sii daayeen naagahay gursan jireen, guryahay dhici jireen.
Ah, may Sahro fere. Sahro.
War i wey i dhegeyso.
Bal suga Cabdikariin islaanta warramee.
Casaabada waxa ku sii daayay casaaba dagaal casaaba magaalada lagu sii daayay markii hore.
Dee waa iska waa iska goosanayna. Ah,
Casaabada lagu sii daayay waxay ahayd si dowladda iyo la isugu diro shacabka. Waxaana ka dambeeyay ina Ibraahim Cigaal ninkii la odhan jiray.
Ah, Garxajiskaa lagu kicinay.
Garxajiskaana lagu kiciyay. Casaabada magaalada lagu sii daayay markay u dhici jireen, naagahay gufsan jireen, guryahay baadhan jireen, maxay la jireen, leen jireen. Kabacdina waxaa la odhan jiray dowladdaa laysay.
Ah.
Casaab noocaas ay hore kiciyeen si ay dowladda iyo shacabka isugu diraan oo reerka la yidhaha Garxajis loo kiciyo oo la yidhaahdo dowladdii baa ina marisay, dowladdii baa habeen afartan afartan isu galay. Hadda iyagii dhexdoodii weeye. Reer baa reer ku gurayay marka. Reer baa reer ku gurayay. Reer baa dhulka joogay oo baaba ahaa. Kabacdina reerkii reerkaasaa reerka kale ku guurayay. Oo waxay lahaayeen garanaysaa aan ku kicino reerkaasna waxba may ahayn, oo reer waxay ahaayeen eber oo dhulka yaalla bay ahayd sheekadu. Reer ku guuray ahayd. Dagaalku sidaas ku bilowday. Kabacdina dagaalkii ay iyagu dhigeen oo ay iyagu dhexdooda iska laayeen oo iyagu isugu shufteeyeen ayay dowlad saareen. Markii dambe ay soo galeenna gaas Cigaal la yidhaahdo waxay u dhiibeen qoryaha. Waa kii ka kacay. Kii jiray bay dileen. Kii haystay bay dileen. Kii maqaaxi dileen. Oo kii meel taagnaa bay dileen. Magaca
Magaca Daarood magaca weyleynaya.
Magaca Hawiyaanay dileen. Magaca Daarood bay dileen. Digil Midhif baanay dileen. Magac alla ciiday daayeen ma jirin, lacagtay marayeen. Waxaan garanayaa Berbera hal maalin, Berbera meel Gumburaha la yidhahdo, 94 nin baa la
Shacabkii carruurta.
Miyaada UK ahayd nin dhanoo dukumenti ka diyaariyo oo leh kicinta shacabka si loo kiciyo dadka la leen jir nin dhan baa keenaya.
Anigayga oo reer Hargeysa oo Hargeysa.
Maya, waa markay dhaabatay markay soo galeen waxay geysteen baa badan.
Sawdhe. Markay soo galeen ay geysteen Ilaahay baa loo sheegtaa. Haddana cidna kuma haysato. Waayo waxay haddeer cuqdada u qabaan ee ay u qaylinayaan oo waana nacab yahay u leeyihiin. Waxay dhigeen iyo waxay sameeyeen og yihiin.
Waan gartay.
Marka nin wax la yifiintu maxay ka cidaa? Waxa soo socday ka cidaa. Fiintu maxay ka ciysaa?
Sorry, sorry.
Waxay dhibaatada ay geysteen bay og yihiin. Marka nin dhibaataduu geystay og carruurtiisii wuxuu onayaa war waa layna laayay. Wixiiba cuqdada bay ku reebeen.
Marka jabhadoodii gabdhaha ay kufsan jireen xitaa Laascaanood bay soo weerareen, Ceergaabay weerareen dadkii
War Ilaah Ilaah Maxamed uuntaa ku dhaartay Reerkaasi waxaana iyagu isku samayn. Anaa hadda kule iyagaa isku sameeyey, iyagaa dhibaateeyey, iyagaa islaayey, iyagaa iskiciyo reer reer ku guuraya ahaa. Jooga nool yihiin ma arkaan in waxay sameeyeen la ogyahay, ma oga in dhibaatada ay iyagu geysteen la ogyahay, ma oga. Wax meeshay ka waalan yihiin baan la yaabay.
After before baa la dhahaa reerkani. Berri way ku caayaan, saa dambe way ku ammaanayaan.
Haa, waan yaabanahay. Ilaahay weyna waa ha u soo celiyo. Annaga cuqdadna kama qabno, waxa ay sameeyeenna waanu ognahay. Haddana iyagiyo ilaahooda iyagaa la hortagay, qiyaamaha la hortegay, maxaa naga galay?
Wallaahi.
Marka dadka kan caqligoodu ma joogo. Firdhiyay ku waasheen, Jabuuti bay ku waasheen ilaa xalay Jabuuti baana neceb, reeraana neceb, waxaana neceb muxuu ahaayeen, Firdhiyay kaxaysteen.
Oo Jabuuti soo walaalahood soo kuwii walaalaha ahaa. Irri
Shalay urur Somaalay ahaayeen, waxay la ku heshiisa xaqay ku dirirtahay. Shalay waxay ahaayeen reer Soomaale, shalay walaale ahaayeen, maantana waxay noqdeen niman ah maxay ahaydey, reer Baqdaada oo annagu waxaanu nahay reer Baqdaad ku noqdeen.
Waan gartay.
Shalay maanta waxay lahaayeen annagu waxaanu niman maxay ahaydey, Xasan iyo Xuseen ka socmay.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele maxaa laga caaya? Muxuu sameeyey? Muxuu galabsaday? Iyaguba caawin jiray.
Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu galabsaday Firdhiyaa la taagano.
Okay.
Calankii Jabuuti iyo calankii waxaa is ag yaala maxay ahaydey
Waan qoladee jeclaanaysa marka haddii qolo walba oo loo tago la
Maya, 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 hadduu Firdhiya tago waa nacabta Ethiopia, waa cadow guud.
Okay.
Marka waxa weeyaan
Haddaynu qolada Garxajis u tagnana macadow bay noqonayaan iyagu.
Maya, qolada Garxajis waxay noqonayaan reer Yusuf bay noqonayaan oo daarada raacinayaan iyaga.